Baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo in ka badan 3 sano ra-iisul wasaare ahaa, oo la dhahayay madaxweynaha iyo isagu isma qaban karaan. Taas inta badan kuma laabanayno waraysigeena, waxaa soo socda inta badan ku saadaalin doonaa. Xilligan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya maxaa lagu qiyaasi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalima Sacdiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ka mahad celinaya adiga iyo bahda SBC barnaamijka iyo waraysiga. Soomaaliya waxay ku jidhaa xaalad aad iyo aad runtii u adag. Awal waxay ku jidha xaalad kala guur ah. Dowladdan waktigeedii waxaa ka dhimanaa bilo aad iyo aad u kooban. Baarlamaanka federaalka waxaa u dhimanaa 4 bilood wax ka yar, madaxweynahana wax 7 bilood ka yar. Kulankii Dhuusamareeb labaad iyo wixii ka soo baxay waxay abuureen rajo weyn oo ah waktiga haray wixii lagu maareyn karo in lagu maareeyo, lana gaaro heshiis siyaasadeed oo dan u noqda ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda. Isbeddelkii yimid oo baarlamaanku uu kala noqday kalsoonidii ra-iisul wasaarihii waxay abuurtay runtii waa cusub iyo wadci cusub iyo wakti cusub. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa crisis ama waxay ku jirtaa duruuf aad iyo aad u adag. Waxay shaki gelisay in waddanku hore u socdo, in heshiiskii Dhuusamareeb uu suurtogelayo, waxayna abuurtay kalsooni darro ka timid beesha caalamka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu soo koobi karaa in waddanka uu ka muuqdo cabsis inay dhacdo qallaaso siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay. Maxay u dhimaysaa wadahadaladii lagu madlanaa inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka, inkastoo Khayr meesha ka baxay, iyo maamul goboleedyada?
Madaxweynaha warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxay caddaynaysay inaan heshiiskaa waxba iska bedelinin iyo inay dowladdu diyaar u noqon doonto wakhtiga loogu talagalay inuu dhaco. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka isaguna wuxuu caddeeyey inuu heshiiskaasi iyo shirkaas sidiisa ku dhici doono. Waa inaynu sugno waayaha iyo maalmaha. Haddii ay shirkaasi dhici waayo ama dowladdu ay ka gaabiso inay 15-ka bisha Agost oo lagu ballansanaa laysugu yimaado Dhuusamareeb, waxay abuureysaa shaki weyn, waxayna wax weyn ka bedelaysaa wada shaqaynta mustaqbalka ee dowladda dhexe iyo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah. Laakiin haddii uu dhaco shirkaasi, weli arrinta Soomaaliya dabaqabashay leedahay.
Maamulada iyo madaxda shirayay arrintaa ma laga yaaba inay isla ogaayeen?
Sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa muuqata inay arrintaasi ku ahayd layaab iyo waxaysan marna filaynin, maxaa yeelay shirka kama muuqan wax khilaaf ah oo u dhexeeya dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa muuqatay ajenda loo midaysan yahay oo lala wada socdo, marka laga reebo hal shay oo runtii dadka qaar ay u arkayeen inuu wax tilmaami karo, oo ah fadhigii shirkii maamulada iyo madaxweynaha ay wada fadhiyeen, oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu la fadhiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, ra-iisul wasaaruhuna uu la fadhiyey ti dhinaca kale oo madaxda maamulada dalka. Waxayna ahayd protocol aan hore loo aqoon, oo waxay ahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay qaataan brotocolka koowaad markii ay joogaan maamulada. Intaa marka laga reebo hadalka madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kaloo aan waraysanayba, waxaa muuqatay inaan arrintaani aysan marna ajendaha ku jirin.
Waaya, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni shirka markii lasoo afmeerayey wuxuu sheegay in iyagii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya loo kala warqaaday, isla markaasina uu ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa la riday, wuxuu sheegay in waxaan laisla ogeyn ay dhaceen, sidoo kalena xukuumadda sharci darro lagu riday. Marka madaxweynuhu shalay iyo maanta yuu saxan yahay?
Anu waxaan qabaa labada waa saxan yahay. Shalay waa uu saxnaa oo wixii lagu wada hadlay markii laysu yimid oo laysu calool xaartay oo heshiis la galay oo arrintii Jubbaland la dhameeyey oo arrintii maamulada kale la dhameeyey oo Puntland iyo ay wada hadleen dowladda dhexe gaar u wada hadleen, oo Puntland iyo Jubbaland oo dhinacay dowladda dhexe wada hadleen, oo Puntland iyo maamulada oo dhan iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay wada hadleen, halkaa kalsooni baa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday in wax lagu heshiin karo. Waxaa ka soo baxday madmadowgii jira in la saaro. Hadalkii markaa laga yidhi meeshaas hadal munaasaba buu ahaa. Kabacdi haddii Xamar lagu noqday oo si deg dega ra-iisul wasaarihii loo saaray iyadoon ajendaha ku jirinin, oo waddankii oo dhan uu chaos dib ugu noqday, oo baarlamaankii uu dhaqmay runtii si la filayey inuu ka bisil yahay ama ka weyn yahay ama uusan samayn karinin, shakiga abuurmay buu ka hadlayey madaxweyne Cabdisaciid Cabdullaahi Deni. Waxaana runtii iga muuqday in maamuladu ay awoodi waayeen inay go'aan midaysan Arrintaa ka soo saaraan. Taasna markaa isaga ay ku khasabtay inuu mowqifka Puntland iyo mowqifku isagu ka qabo uu sheego. Waxayna u badnayd inteeda badani walwalgelin iyo dardaaran ah: war wixii dhacay waa dhaceene, caano daati dabadooda la qabtaa, wixii dhacay waa dhaceene, hadda wixii ka dambeeya in la soxo.
Inta aysan madaxda dowladda federaalku ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb ee communique isku taageersan yihiin shanta maamul goboleed baa lasoo saaray. Maxay tahay sababtay hadda ugu kala hareen?
Wallaahi arrintaasi waa wax calool ku jira, ma ogin innagu. Waxaan isleeyahay duruufo gaara oo qolo walba u gaara ayaa sabab u ahaa. Maamuladu isku awood maaha marka laga hadlayo dowladda dhexe. Waxaa jira maamullo u jilicsan dowladda dhexe oo miisaaniyad ka hela oo ay garab taagan tahay, iyo maamullo mowqifkooda cabiri kara. Runtii waxaan anigu filayey inay maamuladu soo wada saari doonaan mowqif midaysan, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa ku khasbay Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, inuu mowqifka qaato waxay ahayd in lagu guuldaraystay mowqif guud in lasoo saaro. Maalmaha soo socday, ayaamaha soo socdana waa noo caddayn doonaan sababta keentay in lagu kala aragti duwanaado sida loo maaraynayo marxaladan cusub. Marxalo adag bay ahayd, marxalo shaka abuuraysay ahayd, marxalo walwal keentay ahayd, marxalo sahlan runtii ma ahayn. Waxaana qabaa in hadalka Puntland u badnaa mustaqbalkii sida loo maaraynayo, iyadoo ra-iisul wasaarihiiba uu aqbalay natiijadii meesha ka soo baxday siday doonto ha ahaatee.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa xilligan laga sugayaa xukuumaddiisa? Ra-iisul wasaare noocee ah? Xilli muuse haystaa inta uu magacaabi karo?
Qaanuun ahaan wuxuu haystaa bil. Waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax weyn baa laga sugayaa. Ninka la rabo inuu furdaamiyo wixii ka dhashay heshiiskii Dhuusamareeb, wixii ka dhashay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, isaga wey. Isagaa looga fadhiyaa maantay inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo wixii Dhuusamareeb looga heshiiyey, oo inaan extension iyo kudarsi uusan jiri doonin, wixii laga maarmi waayo oo technical extension ku yimaada mooyaane, in doorashada wakhtigeeda ku dhacayso, in heshiis wadareed siyaasiyiintu ay heshiis ka yihiin uu ku dhacayo, inuu maarayo isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa wakhtiga dhumay ama wakhti daa'ic oo ah wakhtiga ra-iisul wasaarihii lagu riday, mid kale lagu soo magacaabayo, dowlad uu ku soo dhisayana, inuu wakhtigaasna buuxiyo oo ku buuxiyo kalsoonigelin shacabka Soomaaliyeed, maamulada, ilaalin heshiiskii. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan madaxweynuhu siduu u maareeyo shirka 15-ka Agost. Ra-iisul wasaaraha laga filayo, anigu waxaan isleeyahay ma noqon doono ra-iisul wasaare madaxweynaha gacantiisa keliya ku jira. Wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare runtii miisaan ku leh dadka shacabka dhexdiisa, loo soo joogsanayo, kalsooni abuuri kara mucaaradka iyo muxaafidkaba, dowladda iyo udhexayn kara maamulada, dowladda iyo mucaaradka udhexayn kara, dowladda iyo xisbada udhexayn kara, dowladda iyo siyaasiyiinta udhexayn kara, aqoon leh, la yaqaano, soona dhisa dowlad la odhan karo technocrats ama dowlad aqoon-yahan ah oo kooban oo runtii qaadata barnaamij cad oo laysla og yahay. Ra-iisul wasaarahaasi kuma imaan karo magacaabid ee waa inuu ku yimaadaa barnaamij la yaqaano oo ah in wakhtiga haray doorashada wixii la qaban kara la qabto, wixii laga maarmi waaye laga heshiiyo, la soo celiyo kalsoonidii beesha caalamka, la soona celiyo mataqaana kalsoonidii maamulada. Hore uu wada heshiiskii Dhuusamareeb iyo wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu go'aankaas inuu ka fiirsado ayaan rajaynaya.
Suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu keeno ra-iisul wasaare ay ku wada qanacsan yihiin mucaaradka, maamul goboleedyada iyo saamileyda kaloo siyaasadeed, sidaasna ay ku dhacdo doorasho ama maxay tahay ku darsashi ama muddo kordhin dowladdu hesho?
Doorashadu waa heshiis bulsho weeye, wakhtigeeda inay ku dhacdo weeye. Wixii laga maarmi waayo, sida 2016-kii dhacday oo ah technical extension, iyadoo heshiiskii la galay, shaqadii socoto, maalmo iyo bilo ku darsamay, waa wax laga heshiin karo. Laakiin doorashadu bayskeedu qaraar keliya iyo xeer maaha, waa heshiis bulshadeed oo dadka saamilada siyaasadda ay ku heshiiyaan. Madaxweynuhu waa keeni karaa. Dadka Soomaaliyeed mala'a dad aqoon-yahana, dad kalsooni leh, dad mabaadi' leh, dad magac fiican leh, dad lagu yaqaano sumcad. Waxaan qabaa inuu madaxweynuhu soo xulo, isaga uusan soo xulin qofkuu rabo, ee uu soo xulo qof isaga iyo bulshada kale Soomaaliyeedba ka gadmi kara. Haddii taasi ay dhacdana, madaxweynaha magaciisuna waa soo noqonayaa, magaca Soomaaliyeedna waa soo noqonayaa, miisaankeennina waa soo noqonayaa, kalsooni darradii beesha caalamku ay muujisana waa ka fakanaynaa. Waa ku celinayaa, mar kalena waa ku celinayaa, mar saddexaadna waa ku celinayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay meel maanta kala guur ah.
Magaciisa, miisaankiisa, mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay siduu u soo xulo qof mandate-ka dowladda ama shaqada dowladda dhammaystiri kara wakhtiga loogu talagalay, heshiis abuuri kara, kalsoonina keeni kara.
Haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaare noocaasa, su-aashan kugu celiyay, uu yimaado, mucaaradku ma aqbali karaan in ku darsasho ay timaado?
Horta Soomaaliya taladeeda cid keliya ma yeerin karto. Mucaarad keliya talada ma yeerin karo, muxaafid keligii ma yeerin karo, maamulada keligeed ma yeelin karaan. Mar kasta talada Soomaaliyeed waa inay noqotaa wada ogol iyo wada jir. Waxaan aaminsanahay haddii la helo ra-iisul wasaarahaas, cid khadkaa ka bixi karta inaysan jirinin. Hadday ka baxdana ay noqon doonto cid ka hor imaanaysa danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya markaad eegto meesha ay taagan tahay xilligan, muddada hartay oo yar, ma kula tahay doorashada qof iyo cod ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhegan yahay inuu suurtogeli karto?
Horta marar badan baan arrintaa ka hadlay, warsiyo badan oo hadda ka hor aan bixiyana waa sheegay. Inta uusan bilaaban khilaafkan hadda dhacay, waxaa suurtagal ahaa oo keli ah doorasho dadban waxa la yidhaahdo oo hal noocan ahayn. Wakhtiga ku haray baarlamaanka u haray oo 4ta bilooda, madaxweynaha u haray oo 7da bilooda, waxa keliya oo dhici kara waxay ahaayeen doorasho dadban. Marna ma dhici karinin doorasho qof iyo cod ah. Maanta markii crisis-kii dhacay, doorasho dadbanna kuma dhici kardho wakhtiga haray, doorasho qof iyo codna iska badaaba. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii heshiiska la bilaabo, haddii wadahadalku yimaado, haddii wixii lagu heshiiyo hore la ilaaliyo, in maalmo iyo bila raacaan oo loo yaqaano technical extension ama ku darsasho farsamo oo shaqadii la wadaahi, waxaan qabaa arrintaa in laysla aqbali karo. Laakiin waktiga haray labadaa doorasho midkoodna kuma dhici karto.
Marka haddii ay dhacdoba arrintaa ku darsashada kooban ah, dalkana la sheegay inaan lagu celin karin meeshuu ka yimid oo ahayd doorasho dadban oo ay sheegeen dadku in lagu dhibaatooday ama qaab musuqa oo kale xildhibaanada qaybtood loo soo saaray, xaggee la aadiya?
Horta qof kasta oo Soomaali ah, anigu aan ku jiro, adigu aad ku jirtid, waxa uu jecel yahay waxa weeye inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Puntland baan jecla inay ka dhacdo, Soomaaliyaan jecla inay ka dhacdo. Doorashadaasi waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo xukuumadda xilka loo dhiibay inay shaqadeeda bilowdo. Maantay waxa weeye waa sambuus laga adimay weeye. Doorasho qof iyo codi inaysan dhici karinin waa ay muuqataa. In lagu heshiin karo extensionna waa arrin aad iyo aad iyo aad u adag. Doorashada dadban oo laleeya waa dhici karta, anigu aan aaminsana waqti hore inaysan ku dhici karin hal qaab maaha. Waxaa shaki ku jirinin inaan lagu noqon karin tii hore oo ahayd in lasoo xulo 51 qabaa'ilka, 4.5na lagu saleeyo. Doorashada maanta dhacaysaa hadday mid dadban noqoto, waa inay ka duwanaataa taas, waa inay noqotaa number aad iyo aad uga badan lambarka hore loogu talagalay, waa inay ka dhacdaa meel ka baxsan caasimadaha dowlad goboleedyada. Doorashada 2016 waxay ka dhacday lixda caasimadood ama kumeelgaarka maamul goboleedyada iyo Muqdisho, shantaanle iyo Muqdisho. Maanta waa inay ka dhacdaa gobol kasta saddex meelood, afar meelood oo ka mid ah. Puntland waa ka dhici kadhaa saddex ama afar, Galmudug waa ka dhici kadhaa, South West waa ka dhici kadhaa, Jubbaland waa ka dhici kartaa. Waana in dadka wax dooranaya oo ergada wax dooranaysa iyo guddiga doorashooyinka, hadduu noqon lahaa cidda ka imaanaysa heer federaal iyo cidda ka imaanaysa maamul goboleedba, heshiis lagu yahay. Ma dhici karto 100, ma dhici karto. Waxaa la rabaa lambar xoog leh. Waxaa kaloo la rabaa oo muhiim ah, dadka haddiiba la yidhaahdo nidaamkii foosha xum aha loo noqdo oo 4.5 ka ahaa, waxaa qasab noqonaysa ergada wax dooranaysa gobol kasta inay ka mid noqdaan dadka gobolka degan oo dhan, iyadoo aan loo fiirinaynin cidda leh xubno iyo ciddaan lahayn. Arrintaa waa technicality laga hadlay u baahan tahay, laakiin asaasku waxa weeye doorasho dadban hal shay ma aha, hal marna looma boodi karo one man one vote waktiga noo haray. Marka doorasho dadban oo u dhow one man one vote in laysla waafaqo, oon la gadan karin ergada, la gadan karin, oo number xoog le ay leeyihiin, oo qabiil kaliya aan lagu salayn karinin, oo dadka degaanku ay wax dooranayaan, oo degaanka la baahinayo, waxaan qabaa waktigaa in laysla gaari karo haddiiba ay suurtagal noqoto.
Sidee layskula qaadan karaa? Muddo intee leeg bayse qaadan ku qaadan kartaa dowladda?
Anigu muddada ma sheegi karo runtii. Muddo macquula bay u baahan tahay, waan sheegay, laakiin dhib iguma hayso haddii heshiiska siyaasadeed la gaaro waktiga farsamo ahaan la gaarsiinayo. Oo waisla ognahay waagi horeba 2016 dowladda waxay ahayd inay doorashadu dhacdo September, waxay dhacday February. Marka waxay ahayd extension technical ku yimid oo laisla ogyahay. Waxaa muhima heshiiska bulshada muhima. Waxaan aaminsanahay haddeerba maamuladu go'aankay qaateen, kana muuqatay madaxweynuhu inuu la qaatay ugu yaraan, uuna codsaday inuu dib ula tashado dadkii uu ka gaday one man one vote.
Waxay ahayd in aysan dhici karin wakhtiga ku dhici karin doorasho qof iyo cod ee loo baahan yahay in hadday wakhtigooda doorashada ku dhacayso oo laysla waafaqay inay noqoto doorasho dadban oo kale. Marka heshiiskaasi anugu waxaan aaminsan inuu jiray oo Dhuusamareeb lagu gaaray, madaxweynuhuna uu codsaday inuu dib u gado, qaabkana laysla fariisin doono. Guddiga la magacaabay oo technicalkana laga rabo 15-ka inay keenaan qaabka doorasha ku dhacaysa. Lama oran one man one vote, lama oran doorasho dadban, laakiin waxaa muuqatay in mutafaq lagu ahaa ugu yaraan inaysan dhici karinin doorasho codi qof iyo coda. Guddigaas wuxuu keeni karana ay tahay technicality iyo qaabka ay ku dhici lahayd doorasho dadban haddiiba lagu heshiiyo.
Marka laga yimaado walaaca beesha caalamku ee arrintii riditaanka xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka muujisay, maxay noqon doontaa doorka xilligan uga banaan siyaasadda Soomaaliya?
Wallaahi Soomaaliya waa dal fara jilicsan weeye, waa dal la masruufo, waa dal amnigiisa la ilaaliyo. Dhaqaalaha ugu badan oo lagu bixiyo AMISOM waxaa bixiya beesha caalamka oo EU-da ugu horeeyaan iyo Maraykanka. Waxaan aaminsanahay hadalkoodu miisaan siyaasiya oo xoog le buu leeyahay. Walwalka ay muujiyeenna waa walwal saamayn ku leh xataa doorashada, maxaa yeelay cidda laga rabo 70% dhaqaalaha doorashada inay bixiso waxa weeyaan beesha caalamka oo ay hogaaminayaan EU-da iyo Maraykanka. Aad iyo aad baa hadalkooda walwal u lahaa. Ilaa xad waxay gaarsiiyeen ergeyga gaarka ama ambassadorka EU-da inuu yidhaahdo dib baan u eegaynaa xiriirka dowladda federaalka aan la lahayn. Si kasta ha noqoto, arrintaasi hadda waxay noqotay doorashadii waa dhammaatay. Wixii laga qabiyey waxaan laga qabinba, ra-iisul wasaarihii waa soo dhoweeyey, madaxweynihii waa aqbalay, ku-xigeen wuxuu magacaabay ku-xigeen ku meel gaara, baarlamaan ra-iisul wasaaru soo magacaabaya. Macna ma samaynaysa hadda wakti badan inaan ku dhibino siday wax u dhaceen. Kalsoonida beesha caalamka waxaan ku soo ceshan karnaa in madaxweynuhu uu soo magacaabo cid gadmi karta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka gadmi karta, kalsooni abuuri karta, isu keeni karta dadka kala duwan oo ishaya, barnaamij la imaan kardha, road map cad oo doorashada ay ku dhacayso. Waxa ugu muhiimsanoo maanta laga hadlaana waa doorasho wey. Inta kale o dhan waxay noqonayaan wax soo raaci kara.
Soomaaliya waxaa la sheegaa muddadii hadda 3da sano iyo barka xukuumadda ay jirtay in waxyaabo badan aan la qabanayo guddiga doorashooyinka, sida amnigii oo kale, tirakoobkii, waxyaabo badan oo technical oo la xiriiri lahaa qaabka doorasho ee wadanka. Madaxweynaha laftirkiisuna waa ku jira xukuumadda uu ku fiirsanayey. Markii dambena baarlamaanka xukuumadda waxay sheegeen inay ku eedeeyeen inay arrimahaasi ay qeyb ka ahayd. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya muxuu noqonayaa xilligan mustaqbalka oo siyaasadda?
Haddii lagu heshiiyo doorasho dadban oo ay noqoto qaab kasta ha ku timaadee, faaliyugii ama shaqadii uu u xil saarnaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan ka qaybgalayaal guddiyada la abuuri doono, laakiin dowrkii iyagoo ay u samaysnaayeen waxay ahayd inay qabtaan doorasho lagu heshiis lagu yahay oo ku dhisan qof iyo cod. Taa hadday meesha ka baxdo, iyagana shaqadooda meesha bay ka baxaysaa. Waxaan aaminsanahay inay ku celceliyeen marar badan guddigaas inay yidhaahdeen annagu ma qaban karno doorasho aan heshiis lagu ahayn. Doorashadu Xamar ka dhici mayso. Haddaad kubad cayaaraysid, garoonkaad ku cayaari lahayd baad u baahan tahay. Garoonka lagu cayaaraya waa maamulada dalka weeye. Haddaanay qayb ka ahayn, hormuud ka ahayn, heshiis siyaasadeed jirinin, doorasho ma dhici karto. Iyagaa sheegay, iyagaa ku celceliyey, iyagaa yidhi waxaan u baahanay, annagu diyaar baan nahay ee hal lagu heshiiyey qaabka wax u dhici lahaayeen. 13 bilood extension baan u baahan nahay. Haddii extension inaan dhicin lagu heshiiyo oo doorashada waktigeeda inay dhacdo lagu heshiiyo oo doorasho dadban lagu heshiiyo, guddigaa shaqadiisa waa dhammaatay.
Waa saas kule. Waayahay, Soomaaliya waxaa la sheegaa in meel fog laga keenay oo rajo badan laga qabay inay dowladda horumar ay samayso. Haatan xukuumadda federaalka way dhacday iyadoo marka laga hadlayo xukuumadda Kheyre. Muddadii Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo joogeen, maxaa la taaban karaa waddanka laga qabta?
Wallaahi lama inkiri karo, horumar baa jira dhinacyo badan ah. Waxaan aaminsanahay dhinaca raadinta in Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyo, maamulka maaraynta maaliyadda wuxuun ka mid ah in laga saxo, shaqaalaha uu number ka mid oo macquula in mushaaraadka la siiyo, ciidamada, inkastoo ciidamo Soomaaliyeed kulle aysan ciidamo qaran aysan ahayn, laakiin ugu yaraan ciidamadii la soo aruuriyey in wuxuun ka mid ah mushaaharaadkoodii ay helayaan. Waxaan aaminsanahay kalsoonida beesha caalamka Soomaaliya ay ku qabto. Waxaan aaminsanahay inaan la oran karin waxba ma aysan qabanin, laakiin wixii laga filayey iyo meeshii laga filayay inay gaari karto, nasiib darro ma aysan gaarin. Sabab kasta ha jirto. Waxaan qabaa in caano daatay dabadooda la qabto. Waxay gaari waayeen wakhtiga hadda u haray kuma gaari karaan. Heshiis laguma noqon doono in dowladdan la siiyo wakhti dheeraad ah.
Sidaa darteed wixii laga badin waaya maantay in la sameeya bay munaasabku noqonayaa, maadaama ra-iisul wasaarihii baxay, madaxweynihii joogo, xilka iyo mas-uuliyadda dalka isagay maanta fuulaysaa. Rajada laga qabaana waxa weeye wixii uu sameeyey oo wanaagsanaa inaysan dib u burburinin, Soomaaliya inaysan khilaaf siyaasadeed dib ugu noqonin, wixii aan samaynay oo wanaag ah inaan dib loo cuninin, ee halkaa laga wado ugu yaraan doorasho fiican oo lala kala wareego xilka inay dhacdo, ama isagoo ha ku guulaysto ama cid cusub ha ku guulaysatay.
Cali Xaaji Warsame, hore waxaa ugu soo tartantay madaxweynaha Soomaaliya oo Farmaajo la tartantay. Haatan rajada kuu muuqata, ma isleeda mar kale waxaad u sharaxnaan kartaa ama u tartami kartaa xilka Soomaaliya?
Arrintaas waxaan u daynaynaa waktigeeda. Anigu hadda musharax maahi miiska saaran. Waxaan aaminsanahay xilliga haray inuu yahay xilli aad iyo aad u yar. Soomaaliya waxaan ka fahmay siyaasadda intaan hadda ku dhex jiray, siyaasaddu inaanay ahayn qof iyo damaciis. Siyaasaddu waxay u baahan tahay team, waxay u baahan tahay dad wax wada leh. Sababtaan u taageeray barnaamijka doorashooyinka xisbiyada ku dhisan ee Puntland, Soomaaliya aan u taageeri lahaa haddaan u jeedo waxaan ku taageero waxay ahayd in qaraarka bulshada loo celiyo, in tala wadaag la noqdo, inaan qof loo heesine xisbi iyo ummad wada socota loo heeso. Taasaan hadda aaminsanahay. Qof kale inuu guulaystaa macno ma keenayso hadduu xataa ku guulaysto. Hadda kahor baan waxaan qoray maqaal la yidhaahdo "Heshaya ma hayn kartaa", oon uga dan lahaa xataa haddii lagu doorto, haddaan wax kuu diyaarsanayn, tiim aadan lahayn, barnaamijkaagu uusan caddayn, waxa ma qaban kartid. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax qof ka weyn, waxay u baahan tahay wax ashkhaas ka weyn. Waddankani dabaqabashuu leeyahay. Waxaa la rabaa wixii aan ku soo guulaysanay ilaa iyo 2000, dowladdii Carta ka soo bilaabatay, dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf waddanka ku soo celisay, doorashooyinka waddanka lagu qabtay, wanaaggaas badan oo Soomaaliya ka dhacay oo beesha caalamku noo aqoonsan tahay oo layna ka saaray khaanadda inaan nahay dowlad faylgarowday, inaan ka baxno, aanaan dib ugu noqonin. Rajadeydu waxa weeye, taladeydu waxa weeye, maanta waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa laga rabaa inuu go'aankaa qaato, dalkana u horseedo wax isagana sharaf u noqda, innagana miisaan noo noqda, ummadda Soomaaliyeedna meel gaarsiiya.
Way ugu dambeyntii, waxaa la dhihi jiray dowladihii Soomaaliya xukuumad hebel ama dowlad wadan hebel baa taageerta. Xukuumaddan makulata inay ka madax bannaan tahay?
Maya, Soomaaliya weli waa masrax lagu cayaarayo weeye. Khilaafaad badan oo caalam ka jira.
Siyaasaddu adag.
Khilaafaadka caalamka o dhan baa lagu xaliyaa. Wakhtiyada siyaasadduna waa kasii duwan tahay. Dad fara badan baa isku dayaya inay waddan kaash la yimaadaan, ama dowlad ha noqdeen ama ururo ha noqdeen. Sidaan uga adkaan karna waxa weeye inaan doorasho heshiisaan ku nahay la galo, in wakhtigeeda ay ku dhacdo wixii aan laga maarmi waayin, in ay Soomaalidu heshiis ku tahay, in lala diriro musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa cudurka ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya hortaagan. Waxaana lagula diriri karaa qofka issoo sharaxayaahi inay doortaan dad aada uga badan wax la laaluushi karo halkii qof. Mar baan xataa waxaan soo jeediyey in Puntland oo dhan haddii la yidhahdo waxay leedahay 50 xildhibaan ama 40 xildhibaan, inay 5,000 ama 4,000 oo lasoo doortay oo lasoo diyaariyey ay doortaan qof kastoo musharaxa, reerku doona ha ahaado, gobolku doona ha ka soo jeede. Haddana waxaa la rabaa inay u codeeyaan gobollada marka loo leexiyo. Waa inaynu abuurnaa musuq maasuqaas qaabaan kula dagaalami kara. Haddii kale Soomaaliya mashruuceeda siyaasadeed rajo male.
Way ugu dambeyntii, maxaad tala ahaan aad arrintaas kusoo gabagabayn lahayd?
Madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaan kula talinayaa inay heshiiskii Dhuusamareeb ilaaliyaan, inay wada jirkooda ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan dowladda dhexe sidii heshiiskaasi u suurtageli lahaa. Dowladda dhexe, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan kula talinayaa in uu maantay ka kormaro shaksi iyo koox iyo guruub oo dalka uu soo xulo ra-iisul wasaare abuuri kara kalsooni, sumcad keeni kara, shaqada laga rabana qaban kara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inaynu rajada badinno, in mustaqbalkeenna uu ka wanaagsanaan karo ee kii hore, kana shaqayno arrintaas. Ilahayna waxaan ka baryana subxaanahu wa tacaala talada teeda san inuuna waafajiyo.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cali Xaaji Warsame oo falanqeynayey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya xilligan iyo ra-iisul wasaaraha la filan kara inuu soo magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shirka Dhuusamareeb rajada laga qabi karo. Barnaamijka kulanka SBC toddobaadkan waa.